Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulmo kala duwan oo xalay ka dhacay madaxtooyada Kismaayo iyo saraakiil cadaan oo Axmed Madoobe la kulantay. Kulamo iska soo horjeeda oo iyana geysta kale ka socda magaalada Dhuusamareeb. Qafaalka dowladda federaalk ee Muqdisho iyo dhalinta oo lagu qowl furay. Laba daran mid dooro oo soo wajahday ganacsatada degmada Beled Xaawo. Senatar ka tirsan aqalka sare oo raaligelin ka dalbaday xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo daawan doontaan dadka Shiinaha uu ku laabtay shaqooyinka kadib fasaxii coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Kulamo ayaa xalay waxay ka dhaceen madaxtooyada Kismaayo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in halkaas xalay ay ka dhaceen kulamo u dhexeeya saraakiil Maraykan ah iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Kulankan waxaa loogu hadlay, sida la sheegay, dagaalka lala galayo Al-Shabaab, dacwadda uu ka gudbiyey Madoobe dowladda dhexe iyo duulaanka gobolka Gedo. Waxay saraakiishu Maraykanka ka socday sheegeen in meel wanaagsan uu marayo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, sida warka ay u dhigeen. Saraakiishu waxay sheegeen inay ka go-an tahay taageeridda ciidanka Jubbaland ay siiyaan inay sii wadaan. War madax bannaan waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka codsaday hub iyo saanado lagu taageerayo maamulkiisa si loo xureeyo deegaano weli Shabaab ay joogaan. Si maldahan ayuu u sheegay in Maraykanka uu ciidankiisa Jubbada Hoose ku sugan ka taageeraan dagaalka dowladda dhexe lala gelayo ee gobolka Gedo, balse taasi wax jawaabaha lagama siin. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka Kismaayo, iyadoo dhowr mar ay ciidankaas ka taageereen duqeymo lagu beegsada Al-Shabaab deegaanada Jilib iyo Bu'aale. Inkastoo Axmed Madoobe su-aashiisa uu si maldahan u dhigay cabsida uu qabaynaya in ciidamada Maraykanka ay la saftaan kuwa dowladda, haddana waxaa si cad loogu sheegay inuu u diyaar garoowe uu iskana dhaafo siyaasadan qariban, uuna diyaar u noqdo inuu dagaal xoogan la galo Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo ayaa go-doon ugu jirta Al-Shabaab marka la fiiriyo gobolada kale, gaar ahaan Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayay Al-Shabaab sidoo kale gacanta ku hayaan. Dowladda federaalk waxay ciidamo badan geysay gobolka Gedo, waxaana ay sheegtay in Bu'aale gacanta ku dhigi doonto. Axmed Madoobe waxauu saraakiisha Maraykanka ugu yeedhay inuu kala hadlo arrimahaas ayna ka caawiyaan sidii Kismaayo duleedkeeda uu kaga saari lahaa Al-Shabaab, balse saraakiisha qaarkood waa ay la yaabeen. Weliba wararku waxay sheegayaan inay ku qusleen markii uu tilmaamay inay taageersan yihiin dowladda dhexe, waxaanay u sheegeen dalkay kusoo galeen sharci dowladda dhexe ay bixisay, sidaa daraaddeedna amarada qaar loo mari karo dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la faray Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo saraakiisha Danab ee Kismaayo ku sugan, haddii uu la shaqeyn waayana Maraykanka la shaqayntiisa uu weyn doono. Arrintaas ayaa naxdin ku abuurtay, waxaana Axmed uu doonayay inuu meel iska dhigo ciidan kasta oo ka amar qaata dowladda madaxweyne Farmaajo, balse saraakiisha cadaanka waxay u sheegeen in arrintaas ay macquul ahayn, waxaa loogu baahan yahay inay tahay la shaqaynta ciidamadaas. Danab waxay tilmaameen inay yihiin ciidamo qaran oo aan waxba ka gelin siyaasadaha isdiidan ee dalka, waxaana loogu baaqay Axmed Madoobe inuu qaato awaamirta ay soo saaraan amaba mararka qaar dagaalada ay tilmaamaan in la gelayo saraakiisha Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, laba daran mid doora ayaa soo wajahday ganacsatada degmada Beled Xaawo. Xaalad adag ayaa soo wajahday ganacsatada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dadkii ku dhaqnaa degmadaas lagu qasbay inay guryahooda isaga cararaan. Barakac ayaa maalinkii afraad laga soo sheegayaa inuu ka socdo degmada Beled Xaawo, iyadoo dadka reer Beled Xaawo ay sameeyeen barakacii ugu ballaarnaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa u bira tumanaya dagaal ku dhex mara degmada Beled Xaawo si hal dhinac ay u gacan gasho gacan ku-haynta degmadaas. Saansaan colaadeed oo aan wanaagsanayn ayaa ka jirta degmadaas. Tani ayaa waxay bakdin ku keentay ganacsatada, xilli degmada Beled Xaawo ay tahay rugta ganacsiga ugu weyn gobolka Gedo. Markaad eegto goobta istaraatiijiga oo degmada ay ku taal, degmadan waxay kala bartaa ama ay kala qaybisaa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Maxamed Mursal oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee degmada Beled Xaawo waxa uu sheegay in laba daran mid dooro ay soo wajahday haddii aanay jirin cid u damqanaysa dadka deegaanka. Laba daran mid dooro ayaan hadda aynu maraynaa, inaan nafteena la cararno aan ganacsiga aynu ka tagno iyo inaan iska joogno oon hantideena ku dul dhimanno, wax kaloo ka dhexaysana ma jiraan, ayuu yidhi. Ganacsadahan oo u warmay warbaahinta wuxuu yidhi cid u naxaysa shacabkii ka ganacsiga ma jirto, waxaa loo soo bareeray in la dhibaateeyo deegaanka, dadka laga qaaxiyo guryahooda. Maxamed Mursal ayaa dowladda federaalk iyo maamulka Jubbalandba ku dhaliilay inuu midkoodna u turayn dadka deegaanka, ha yeeshee uu mid kasta u cararayo sidii uu yoolkiisa u gaari lahaa. Walaa dowlad baan u turayn, walaa maamul kalaan u naxayn, nin kastaana dantiisa ayuu fiirinayaa, lama hayo cid hoos u fiirinaysa maatidii ku hoos nooleed, ayuu yidhi Maxamed Mursal. Dadaalada ay garwadeenka ka ahayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo ayaa iminka u muuqda mid guuldareystay, iyadoo labada dhinacba ay u birtumanayaan in dagaal xoogan ay galaan. Axmed Madoobe waxyaabaha kale ee la tilmaamayo in saraakiisha cadaanka uu kala hadlay waxaa qayb ka ahaa in waxoogaa xitaa awood ay siiyaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagga gobolka Gedo Sidoo kalena ciidamo Maraykan la geeyo gobolkaas, balse waa ay ka biyo diideen ciidamada Maraykanka in gobol lagu dhibaateynayo shacab la geeyo. Sidoo kale waxa uu Axmed weydiiyey, sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada in uu ay garab siinayaan dowladda federaalk oo ku aadan in la qabto Cabdirashiid Janan, waxaana arrintaas ay sheegeen inaysan ka jawaabi karayn oo ay tahay arrin u taal talisyadooda. Kulamo iska soo horjeeda markan iyana geesta kale waxay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Labada maamul ee dhawaan lagu kala doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka wadaan kulamo iska soo horjeeda halkaas, tii uu midba midka kale uu isu muujinayo. Madaxa xukuumadda Galmudug ee garabka Ahlusunna iyo kan dowladda ayaa kasoo muuqanaya kulamada iska soo horjeeda ee ka soconaya xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda aqoonsata ayaa siyaabooyin kala duwan oo la kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhanka Ahlusunna madaxweynenimo ay u doorteen ayaa kulamadaas kuwa la mid ah la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ku dhaqan. Sheekh Shaakir ayaa siyaabooyin kala duwan wuxuu la kulmay haweenkii dhalinta reer Dhuusamareeb, waxaana u ballan qaadeen in maamulkiisa uu kala shaqeyn doono horumarinta deegaanka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa isna la kulmay qeybaha bulshada, waxaana marka hore weydiistay in maamulkaas ay taageeraan islamarkaana uu ka shaqeyn doono dardargelinta howlaha maamul ee magaalada lagu baahan yahay. Kulamadan waxaa magaalada ay ka dhacayaan xilli madaxda lagu soo kala doortay magaaladaas ay isu diyaarinayaan munaasabadaha lagu wada in lagu caleema saaro. Kadib khilaafkii ka dhashay dhismaha Galmudugta cusub, waxaa ugu dambeyn ay ku biyo shubatay in saddex maamul lagu kala sameeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu geestiisa sheegay in uusan jirin wadahadal uula galayo dowladda federaalka oo ku aadan arrinta Galmudug, waxaana si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ee maamulka Galmudug, aysanna jirinba waddo uu kula galo gorgortan dowladda federaalka, maadaama madaxuleedkiisa weli ayuusan dhimaan, sida uu tilmaamay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu sheegay inuu jiro dad doonaya in isaga ay ka tuuraan kursiga Gaalkacyo, xitaa dadkaasna uu ka feejigan yahay, sida hadalka u dhigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo mar kale warbaahinta kasoo muuqday. Qafaalka dowladda ee Muqdisho iyo dhalintana waa lagu qolfulay markan. Waa dhagaxumo oo kale oo kasoo yeeraya magaalada Muqdisho kadib markii dowladda federaalk ee boqolaal dhalinyaro ah ku xareysatay xerada Jasiire xilli aanay waxba kala socon waalidiintii dhalay. Wararku waxay sheegayaan dhalinyarada ay dowladda federaalk ku sheegtay inay ku tababarayso ayna u kaxeynayso dalka Qatar, bishiina ay dhaqaale wanaagsan heli doonaan muddada ay tababar ku jiraan, balse dib lagu ogaaday in dhalintaas la qorsheynayo in loo kaxeeyo dalka Eritrea, iyadoo aanay wax mushaar ay heli doonin muddada tababarka. Lawraadyo ayaa sheegaya dhalinyaradan oo tiradooda ay gaarayso 700 oo da-dooda ay udhexayso 17 ilaa iyo 20 sano jir in 25-ta bishii Janawari lagu xareeyay xerada Jasiire ee Muqdisho, tii oo aan laga talagelinba waalidiintooda. Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa dhalinta lagu xareeyay xerada Jasiire waxa ay sheegtay inay wiilkeeda Cabdi Cismaan Nuurudiin lagu milan habaabiyey hawa adduun. Hooyo Deeqo waxay sheegtay in tan iyo markii wiilkooda halkaas lagu xareeyay aysan ka warhayn. Walaalo, walwal iyo rafaad ayaa nala soo diristay maalmahan oo dhan. Carruurtii naga maqneed ayaan ogaanay in lagu hayo xerada Jasiira. Waa carruur la qalday oo dowladda ciidan ay ka dhigayso. Arrintaas waxba kalama soconno. Dadaa noo soo sheegay war carruurta aad raadinaysaan waxaa lagu hayaa xerada Jasiira. Waxaan is soo aruurinay annagoo 15 hooyooyin ah. Waxaan tagnay xeradii lagu hayay Jasiira, laakiin albaabada ayay naga soo xirteen. Khamiistii lasoo dhaafay xitaa waan ku laabanay. Waxaan ku nidhi, war waa hooyooyinkii dhalay carruurta aad soo xaraysateen, cid war naga guraysaba ma jirin, ayay tiri. Waxaa kaloo ay tiri, adiga iska daba wareeg dheer kadib waxaan maqalnay carruurta in lagu yidhi waxaa tababar le in kugu qaadayaa dalka Qatar, 9 bilood tababar ayaad meesha ku qaadanaysaan, intuu tababarka socdana bishii waxaad qaadan doontaan $500. Damac ayaa galay, waa ay ogolaadeen. Waalidiintooda aysan ka warqabin ayaa 25-tii bishii lasoo dhaafay lagu xareeyay Jasiira. Intaas oo dhan waxaa raadinaynay baasabooradii ayaa loo sameeyey. Meeshii la rabay in Qatar loo qaado waxaa lagu yidhi dalka Eritrea ayaa tababar laydin geenayaa, mushaarkiinana wuxuu ka bilaaban doonaa markaaad dalkaas kusoo laabataan oo tababarkaad soo dhammaysataan 200 ayaad qaadanaysaan. Inta tababarku idin socda waxba ma qaadanaysaan. Maalmaha dhow ayaa la rabaa in dalka Eritrea loo kaxeeyo. Ma arkaysaa wixii ay kula heshiiyeen xitaa waa ay ugu baxeen. Annaga ma rabno inaan ubadkeena ciidan ka dhigano ee noo soo fasaxaya, tiri hooyadan. Yusre Maxamed Geedi waa hooyo dhashay Qaasim Yuusuf Diiriye oo ka mid ah dhalinyarada lagu xareeyay Jasiira. Iyadana waxay ka codsatay in wiilkeeda lasoo daayo kadib afduub ay sheegtay in lagu xareystay. Fiiri, hadda shalay waxaa xerada kasoo baxsaday qaar ka mid ah dhalinyaradii lagu aruuriyey xerada Jasiira. Horta ma maqasheen? Haddii aad maqasheen qoladiina warbaahinta maxaa dadka ugu sheegi weyseen? Haddii aadan maqlin idinkuba la idin iibsaday, dadka inaad u adeegtaan ayaa laydinka rabaa, ayay tiri. Iyadoo hadalkeeda sii wata waxay tiri, meesha waxaa ka socda waa afduub, waa qafaal. Xagee lagu arkay wiil aysan waalidiintooda ka warqabin oo la askareynayo? Meesha ma waysan dowladi ka jirin? Ma dal ay jabhad maamushaa? Intii ay jireen dowladahan dambe tan oo kale horey dalka uguma dhicin, ayay tiri. Saraakiisha ciidamada militariga ee xerada Jasiira waxay xaqiijiyeen in dhalinyarada lagu hayo xeradaas laga qaaday teleefoonadii gacanta maalintii koowaad ee lagu xareeyay xerada.
Waa dhacdadii ugu horeysay ceenkan ee laga soo wariyey xerada Jasiira tan iyo markii xeradaas la furay horaantii 2012 inta ay taariikhda qorayso. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan aqalka sarena waxa uu baaqay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka inuu raaligelin ka bixiyo qoraal uu dhowaan soo saaray, kaasoo uu ku darayo sharci ahaanshiyaha sharciga batroolka ay ansixiyeen golaha aqalka sare, islamarkaana uu saxay madaxweyne Farmaajo. Ayuub Ismaaciil, senatarka ka tirsan aqalka sare, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in howlaha aqalka sare uu yahay mid waafaqsan xeer hoosaadka aqalka iyo dastuurka dalka. Waxaan ugu baaqayaa inuu raaligelin ay ka bixiso qoraalka aad ugu gaftay golaha sharafta leh, kaas oo balmarsan dastuurka kumeel gaarka iyo xeer hoosaadka aqalka sare, kuna xadgudub hanaanka dowladnimada iyo xulgudashada hay-adaha dastuuriga ee la falgalay dhaqangalayna go-aanada aqalka sare. Qodobo badan ayuu sheegay inuu ku xadgudbay xildhibaan Mahad Salaad, taasina ay tahay jawaab isaga lagaga baahan yahay. Ugu dambeyntiina, malaayiin qof oo ku sugan dalka Jeena ayaa shaqada ku laabtay kadib markii ay qaateen fasax dheer oo loo gol lahaa in hoos loogu dhigo fiditaanka xanuunka coronavirus, iyadoo tirada dadka u dhintay kor u dhaafayso 900 oo qof. Ugu yaraan 40,000 oo qof ayuu saameeyey cudurkan oo dabayaaqadii sanadii tagtay kasoo shaacbaxay magaalada Wuhan. Si loo xakameeyo cudurka ayaa waxaa aada loogu yareeyay dhaqdhaqaaqa dadka intii lagu guda jiray sanadka cusub ee Shiinaha, marka oo boqolaal qof ay booqdeen eheladooda. Sidoo kale, fasaxa magaalooyinka iyo gobolada qaar ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 10-ka bisha Febraayo. Tallaabadan aan caadiga ahayn ayaa magaalooyinka qaar ka dhigtay kuwo cidla ah oo ay dadka ay go'aansadeen inay guryahooda ku nagaadaan. Inkastoo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu sheegay inuu jiro astaamo muujinaya inuu yaraanayo fiditaanka cudurka, haddana aysan jiri karin dad aan weligood Jayna tegin oo cudurku saameeyey. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta warkaad kula socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Xulashada wararka.